أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي اللحية فرتنادو وحنا كميدها عشر ذي إنو سعودي ونصاب سنة تفسير القرآن الكريم كا 14 آيات بونا كوما آيات 27 بوك باللابان آية كان ميدا من سورة المائدة آيات 40 واكو أجيهاي من السورة نفسها إسلا سورة المائدة كميدا عشرك عشر ذي كوري يكو حرير سيهاي لقصوا بالله يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم إلى آيات عشرك عن حديث لقى وحاي كهلا بني إسرائيل وحي حماية قالوا أي سمين جرين ودن بالله تاتابنايي وحقفكوزو قاري ذنب بني آدم أو قال لما كدب قال لما ذنبي ودافتي ذنبي وحا ليدا وحي قف مسلم الله ترينايو ذنبي جاء وينا إدلها غير حلاشرين هذا ذاتك نفسي سلدلها يا وكل دوياي إن هذا النبي ديشي إن المؤمن عادي ديشي كلا لبوه كل كان نبياشي أبي دلين نبي الله زكريا يعني مو دلو اسم النبي ها يحيى لي لبدي بابا قومين نبي الله عيسى واتين كشاكيني يقول اسكو وريجي غري غور غري غوريجي سيني غورعان دونايا يا ربي بدبادي آيات ay qisadu ka soo bilaabatay Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ay ku saabsanay inay dilaan ay dooneen waxaan wax la sheega ahayn ee ka tira badan waxa la wixii akhyaaraha iyo culamaha sidoo kale. Marka sidaasay gafka oo dambi la gala ugu xun iyo haddana akhyaarta oo dad la dila ugu halisan nabiyaasha iyo saalixiinta ayay dhamayn jireen. Marka ay saa arrintoodu noqotay baa qisadan loo keenay. Qisaduna waxa weeye marka dil iyo gawrac iyo isdil iyo duugmo mayd la duuga ay bilaabatay taariikh ahaan dadka bani aadamka lix qof buu ahaa. Labadii laga beermo Xaawiya Aadam oo laba iyo afaray dhaleen oo lababa kol dhalatay. Haabiil iyo gabar baa la dhalay, haddana Qaabiil iyo gabar baa la dhalay. Dadkii oo lixan qof toddobaad ku jirin ayaa waxaa la dilay lixdii mid kamida oo Haabiil, waxaana dilay lixdii mid kamida oo Qaabiil. Kolkaa dilkaas siduu u dhacay iyo xaqdarrada uu ku dhacay khayray bani aadam awlaadu aadam laba kooda khayrka badan waa qofka la dulmo, midka daalimkaana waa ka ugu shar badan. Kolkaasaa qisadii waktiga bilaabatay la keenay. Waxaa markaa loo dhugagelbinaya oo dilka xumaha uu leeyahay loo sheegayaa banu Israa'iil ummadda inteedii kalena waa la qabsa. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi watlu ayuha arasuulu lkariim, waxaad rasuulka sharafta laha u akhridaa calayhim ummadaada dusheeda naba abnay aadam, aadam labadiisii wiil warkoodii weyniga badnaa. Warku waa war weyni badan, waa marka taariikhulbashar dil bilowday, weliba uu dilkaasi ku bilowday si dulmi ah. Rasuulkana markuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii ama wixii naflaa bani aadam keliya tooma oo dulmi lagu dilaa waxaa dilkaa qayb ku leh Qaabiil baa qayb ku leh, liannahu sana alqatla, dil isagoon cid taqaan jirin ninkii jideeyey. Idan dil dulminimo u dhaca iyo goortuu bilowday taariikhdeedii. Watlu ayuha arasuulu alkariim, waxaad ku akridaa calayhim ummadda dushooda naba. Waataynu niri khabar iyo naba kale laba wey. Khabar haddii la yidhaah waa war caadi ah, laakiin naba markii la yidhaah waa arrin culus.
Meelo badan baynu qur-aanku kaga soo marnay, mithlu qawlihi tacaalaa qul huwa naba'un cadiim. Suuratu naba baynu ugu tegi doonaa ama inagu aynu dhahno ama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Kolka markaad naba maqashid waa warweyn oon caadi ahayn. Naba abnay aadam, Aadam labadiis wiil Qaabiil iyo Haabiil warkoodii culayska badnaa ummadda dusheeda ku akri bilxaqi, runnimo la akriyo. Siduu warka u dhacay baan waxna laga dhaafin waxna lagu darin. Kolkaa xaq waataynu nidhi ashay-u haabit, shayga sugan laa yatagayar walaa yatabadel ayaa xaq la yidhaah. Kolkaa arrintaas siday u dhacday adoon waxna ku darin waxna ka dhaafin ummadda dusheeda ku akri. Id wakti u khabara qaraba, mushkiladu meeshay ka bilaabatay lixdaa markii la yahay oo laba waalid oo Xaawiya Aadama iyo laba wiil oo Qaabiil iyo Haabiila iyo laba gabdhood oo midba ay labadooda matan la ahayd, intaa markii la maraayo ayaa Rabbi wuxuu u jideeyey in iyagii laysu guuriyo. Gabar la arkaba waxa uu walaal dhaba ah wiilkii uurka la jiifee la dhashay. Kolkaasaa la isdhaafiyey gabdhihii oo gabadhii Qaabiil la dhalatayna la yidhi Haabiil ha guursado, gabadhii caloosha kula jirtay Haabiilna Qaabiil ha guursado. Dadkii oo walaalo ah qaliil kalena ayan jirin waxay naftiisa u suuraysay inay gabadhan ka fiican tahay gabadha kale. Xaqdaruu tirsaday, wuxuu yihi labada gabdhoodba aabbiyo hooyaan wadaagnaa, tan aniga ilaa uur jiiftay baana qurux badan, taa kale guurso maxaa la yilay. Odayga marka joogay Aadam ee dhalay waa nabi, markaa laba xaq buu ku leeyahay, xaqa alubuwa wa xaqa anubuwa. Aabbana waa u yahay, nabina waa u yahay. Kolka aabbanimadii in lagu maqluu xaq u leeyahay, nabinimadii in lagu maqlaana waajib iyo gaalnimo wey. Haddaad nebi diidid gaalowdi. Idan wuxuu yidhi sidana Ilaah idiin jideeyey, Qaabil cagaha dhig, ku qanac gabartaas Haabiil la dhalatay, adigana taada isagaa guursana yeeli maayo. Markaa laba gaf buu ku jira, caasinimo aaba caaqnimo iyo nebi diiduu labadaa ku jira. Labadaas isagoo ku jira markuu qanci waayey ayaa la dooday. Waxaa doodoodii laga dhigay inay deeq bixiyaan. Meel baa deeqdii la geynayaa, qofka deeqduu bixiyey meeshii laga waayaa gartii helay. Markaa ninkan Haabiila nin fiican buu ahaa, neefaf ari uu lahaa, neefkii ugu fiicnaa buu meeshii keenay. Qurbaankii leen eebbaa la horgeynayo, wuxun eebbe lama horgeyn. Kanaw sabuuluu soo qaaday dhammaada. Kolkaa wixii u xumaa wuxuu haystay oo sabuul u goobta meeshii geey. Hadduu Haabiil bixinayo neefka daacadnimo iyo lilaahinimo uu bixinayaa hoggaansamid ikhlaas bay ka tahay, kana daacad kama ah. Idan haddii meeshii alaabtii la geeyo wankii Haabiil baa la waayey, gartii waa dhamaatay. Haddii gartii dhamaatay markuu hoggaansami lahaa haddana alluu diiday, aabihii buu diiday, nabigiisiina waa diiday, allihii abuurtayna waa diiday. Wuxuu go-aan ka dhigay markii kan deeqdiisii la aqbalay oo gartii eebba u xukumay, isna aan loo xukumin inuu dilo. La aqtulanaka, waa ku dilayaa buui. Kii baa yidhi maxaad ii dili? Inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Aniga alla ninka baqaayaanahay, adigana ardaal baa tahay. Aqbalid la-aanta la aqbali waayo qurbaanka awal baad qalloocnayne. Inaad aabbahan yeeshay ahay, inaad diinteenni yeeshay ahay, inaad aabbaha oo nabi yeeshay ahay, inaad alla yeeshay ahay, kolka adigaaba ardaala oo naftaadii hawaad ku socotaa. Marka waa shirki. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, hawadiisiibuu u hoggaansamay, aabbihii diid, nabigiina diid, allana diid, mushrik gaala wey oo hawadiisii ka alla yeeshay siduu raba keliyeeta. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadalahu llahu calaa cilmin wakhatama calaa qalbihi wa samcihi wajacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illah. Id wakti qaraba ay labadoodii dhoweeyeen qurbaanan deeq, fatuqubila qurbaankii alla loogu dhowaadaa la aqbalay min axadihima labada midkood baa laga aqbalay oo Haabiila, walam yutaqabal qurbaan lama aqbalin min alaakhar kii kale oo Qaabiila. Qaala haddii wax laga aqbali waayo wuxuu yidhi la aqtulanaka, waa ku dilay. Ayib, see wax u dili doona yaa tura? Dil lama yaqaane, weli wax dilaa lama arage.
Siduu wax u dilayaa waa sidee? Kolka qisasku warar badan bay sheegayaan. Waalcilmu cinda Allah waalraajixu min tilka alqisa. Shaydaan baa ninkan hogaaminayey oo duubsadoo la tegay. Kolka dhagax weyn shimbir buu intuu qaaday shaydaanka hoos madaxeedii dhagax barkii yuu dhagax kale ku daayey. Kolka adiga fikir, shimbir madaxeed laba dhagax dhexdood la geliyey, bas ma laho. Wuxuu yidhi waa kaas meesha jiifa dhagaxan weyn ku daa, saasuu dhimanayo. Shaydaan baa baray. Idan dhagax buu soo qaaday, kii oo intuu arigii sii raacday daaqsaday, ariga u hergelaya nabad ku jiifa dhagax barkan. Markaan reer baadiyaa dhagax waa barkan jirnay, midkii ka weyn soo qaaday korka uga day, bas madax. Laaqtulanaka waa ku dilayaa. Qaala wuxuu yidhi Haabiil, inamaa maxaad ugu dili? Sababka oo wax lagaaga aqbali waayey waa ardaalnimadaadi. Sababka wax laga aqbalay waa taqinimadaydi. Allaan ka baqay, aabbaan u hoggaansamay, nabigii baan u hoggaansamay, isla aabihii diintii baan u hoggaansamay. Kolkaa waxaa wax lagaaga aqbali waayey taqinimada markii lagaa waayey wey ee alla ka cabso. Qaala wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha yataqabbalullah, ilaa wuxuu wax ka aqbalaa min almuttaqiin, dadka alla ka aqbalo wax ka aqbalaa. Idan haddaad rabtid ilaah warkaaga inuu yeelo taqi baad noqonaysa. Watlu aqri calayhi ummadda korkeeda naba abnay Aadam, Aadam labadiis wiil khabarkoodii cuslaa bilxaqi runnimo ugu aqri. Id qarabaa goortii ay dhoweeyeen labada wiil qurbaanan deeqbay dhoweeyeen, fatuqubila deeqdii la aqbal min axadihimaa labada midkood wahuwa Haabiil, walam yutaqabal lama aqbalin min alaakhar kii kale wahuwa Qaabiil. Qaala wuxuu yidhi Qaabiil haddii wax laga aqbali waayey xiil buu u dhintay, fashafi naftiisuu doonayaa inuu caafiyo, la aqtulannaka waa ku dilayaa. Qaala Haabiil baa yidhi inamaa wax kale maaha yataqabbalullah, ilaa wuxuu waxun ka aqbalaa min almuttaqiin, dadka alla ka aqbo wax ka aqbalaa, alla ka baqa. Ee lain basadta haddaad fidisid Qaabiil ilaya aniga walaalka Haabiil haddaad ii fidisid yadaka gacantaada litaqtulanii likay taqtulanii inaad idisha darteed, maa ana aniga Haabiila ahaan maha bibaasitin nin fidinaya yadiya gacantayda ilayka adiga Qaabiila liaqtulaka inaan ku dilo darteed gacantayda u fidin maayo ku talagal. Waxaad doonta samee, aniga saxaggayga ha ka sugin. Limaada yaa Haabiil maxaad u dili weyday? Iniya aniga akhaafu Allah, ilaah weyne waaxidkaa ayaan ka cabsanayaa, allihii rabbalcaalamiin uun idaylkii abuuray ahaaye maamulayay. Haadihi waaxida. Ila labaad waatan inii aniga Haabiila uriidu waxaan rabaa an tabuu'a inaad Qaabiil la laabatid oo qiyaame la tagtid eebba weyne hortii bismi qatlii dilidaad idisha aniga dembigii ka dhasha iyo wa ismika kaagii hore ee xaqdiidada eed aabbaheen caasisay, eed nabiga caasisay, eed diinta diiday, eed alla diiday, afartaa dembi ood gaar u gashay, shan kulle aniga dilidayda adigoo shantaa gab xambaarsan inaad qiyaamo alla hor tagtaan rabaa. Labadaas aanan gacan kuugu fidinay. Kii hore muxuu ahaa? Inii aniga akhaafullaha eebba weynaan ka baqaya allihii rabbalcaalamiin uun idaylkii abuurtay lahaaye maamulayay. Inii aniga uriidu waxaan rabaa an tabuu'a inaad qiyaamo la laabatid biismi dilidayda gafka ka dhasha wasmika adiga ismika dembigaad hore u gashay oo xaqdiidadii ah, oo fatakuuna aad ahaatid min asxaabi naar, inta la cadaabaya kow inaad noqotid aan doonayaa. Wadaalika cadaabkan kula doonayo ayaa jazaau dhaalimiin dadka gardaran abaalgudkooda. Mar haddaa dhaalim noqotay adiga naar isku soo banaanaatay. Wadaalika cadaabkaasa jazaau dhaalimiin dadka gardaran abaalgudkooda ah. Wax yar khayr bartii hadduu leeyahay oo qalbigiisa damiir xaya uu ku jiro, iimaan iyo islaamnimo iyo dadnimo ay ku jirto, intaasaa ku filaan lahay. Wacdiya waa intaasaa ugu filaan lahay. Maxaa jira allahu Haabiil ka baqaya muu ka baqo, waxaanuu tixgelinaya muu tixgeliyo, cadaabka muu ka baqo. Ma waansamin, naf buu la tashaday. Naf maxaad ku taqaan? Ina nafsa la amaaratun bisuu, nafi xumaan waxaan ahayn ku fari ay mayso.
Idan nafta waa lala dagaalamaa. Fatawacad waxay u ogolaatay lahu Qaabiil nafsuhu naftiisibaa waxay u ogolaatay ku dhiirisay qatla akhiihi walaalkii Haabiil dilidii oo faqatalahu isla markiiba waa dilay. Fa asbaxa Qaabiil wuxuu noqday min alkhaasiriin inta tacabkood ba'day adduun iyo aakhiraba halkaasay kaga lumeen labadiiba. Inkaar baa ku dhacday, Ibliis baa duufsaday, walaalkii buu dilay. Fatawacad waxay ogolaatay lahu Qaabiil nafsuhu alkhabiisa naftiisii xumaydba waxay u ogolaatay ay ku dhiirisay qatla akhiihi walaalkii Haabiil inuu dilo oo faqatalahu isla markiiba waa dilay. Fa asbaxa wuxuu noqday Qaabiil min alkhaasiriin inta tacabkeed baad waayeel noqday oo gaf dulmi u dhacoo dhan qayb buu ku leeyahay. Kolka markuu dilay sidee yeelayaa? Dugmiyo xabaal lama yaqaan, sidee yeela? Adooga qisasku waxay qorayaan kolkay arrintu dhacayso odaga waa maqan yahay, xaj buu jiraa, waa maqan yahay, sidaanuu yeelay. Kolka markuu dilay way iska qaatay, cabaar hadduu la wareegaystay waa uray. Kolka culayskii iyo urkii iyo rafaadkii dhibaatuu la kulmay. Kolka furdaamin labaad buu u baahday sidii mushkiladatan qoortiisa looga bixin lahaa. Ilaah baa laba tuka u soo diray, labadii tukaa mid nafta Alla ka qabtay, kii kale markuu arkay inuu kan dhintay iyuu dhulka gafuurkiisana ku qoday sidii uu isticmaalay garweyntii iyo sabaradii. Kolkaasuu lugahana ciiddii ku bixiyey, intuu ka leeg hadduu duleeliyey iyo intuu qabtuu ku riixay tukihii, kolkaasuu ciiddii ku daday. Kanintaa waa daawanay tolkayda war ma tuka ay dhaamow maan waxna wadwada iskaga taliyo. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi fabacatha allaahu alla wuxuu soo bixiyey ghuraaban tuke yabxathu faagaya fi lardi dhulkiibuu faagayaa oo qodayaa. Limaada? Liyuriya tukaha inuu tusiyo hu Qaabiil kayfa habka uu yuwaari ku asturayo ku duugayo sawata akhiihi walaalkii maydkiisa. Sawa maydka waxaa loogu magacaabaya sawa cawradaa la yihaa. Kelimada nasaa ay ka timid waxa weeye cawradu faydideeda iyo arkideeda qofkay ku taal iyo ka ega labadaba waa xumaynaysa, wax la fiirin kara maaha. Maydkana kaba daran waa ka markuu nafta ka baxdaba la dado. Kolkaa mayd daawashadii iyo arkidii waa wax xun. Kolkaa labada maxaa ka dhaxaysa? In la faydo yaa labada xun. Kolka jaamicaasa magacii cawrada ay lahayd loo siiyey sawata akhiihi walaalkii maydkii. Kolkuu arkay ayuu qaala yidhi Qaabiil yaa weylataa allow anaa hoogay, acajastu ma waxaan ka tabar xumaaday an akuuna inaan ahaado mithla haada alguraa tukahan inaan lamid noqdana ma ka tabar xumaaday oo fa uwaariya aan duugo sawata akhi walaalkay maydkiisa. Fa asbaxa wuxuu noqday Qaabiil min annaadimiin. Ilaan cabaar buu waday, wadwadkii iyo lugooyadii ku dhacday ayuu ka qoomamooday. Dilkiisii hadduu ka qoomamoon lahaa inkastoo yan toobadnimo ugu filay. Maxaa jira tooba qofka markuu gaf galo kabiira min alkabaa'ir oo tanoo kale ah shuruudeedu waa meeqa? Waa afar. Nadamka waa mid keliyata, saddexdii kale aw awalan aliqlaac dembiga laga fuqa sow maaha. Marka labaadna casmun anlaa yacuud gafka inaadan dib ugu laaban inaad niyooto soo maaha. Saddex soo nadam ma aha, afar soo radulmadaalim ma aha. Oo markuu saddexdaa la yimaada qisaas hadduusan isgeynin ama ninkan uu dilay dadkiisii uusan ka cafi dalbin weli fari kama qodno. Idan hadduu nadamka kan ahaa dilidiisii tawbanimo uguma filla, waa kabiiro, saddex shardi baa ka maqan. Haddii kale dilkii wuxuu ka qoomooday maaha, wadidii uu wax badan waday iyo cadamu dafni inuu aasi waayey kiibuu faasbax min annaadimiin. Fabacatha allahu ilaa wuxuu soo bixiyey ghuraaban tuke yabxathu faagaya fi lardi dhulka gudihiisa liyuriyahu tukaha inuu isaga tusiyo Qaabiila kayfa sida habka ah ee siwaari u duugayo sawata akhiihi walaalkii maydkiisa sidii u asturayo. Qaala Qaabiil baa baraarugay, indhaha kala qaaday, wuxuu yidhi yaa weylataa hoogay, acajastu ma waxaan tabar xumaaday an akuuna inaan ahaadana ma ka tabar xumaaday mithla haada alguraab tukahan mid lamida oo fa uwaariya aan qariyo sawata akhi walaalkay maydkiisa.
Faasbaxa wuxuu noqday min annaadimiin kuwa ka qoomamooda wadidii uu waday iyo dugislaanta. Min ajli daalika sidaa arrintii hadday noqotay banu Israa'iilna ay dilka ku mamanaayeen ayaa waxa eebba u jideeyey oo diin looga dhigay nebiyaashoodii gaarsiiyeen in la yidhi qofka qof dila wuxuu la dembi yahay isagoon dadba wax ka reebin. Man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofka naf badbaadiyana nafsi lagu badbaadiyaa waa badan tahay. Waxaa kamida haddii walaalka ama wiilkaagii uu dilay ood qisaas u mudatay oo tiraahda fii amaanillah ku dili maayo meeshaad ka baxaysa ka bax, noolaysay naftaas oon hadduu u dhimanayey, gaajo u dhimanayey, cudur u dhimanayey, tuugo isu ceshadeen, biyo uu raaci lahaa, oos ku baktin lahaa, dab aad ka dhex saartay, mahlaka naftiisii oo khatar gashay mar alla markaad ka qabatoo dhan adoo nooleeyey maxay la ajri tahay dad idaylkii adoo nooleeyey. Waman axyaahaa fakaanamaa axyaaha jamiica. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi min ajli daalik dilkaa uu Qaabiil sameeyey gardaradana cuskanaa bani Aadam bani Israa'iilna ay dilkii xalaalaysteen oo faima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin ay nebiyaashii laayeen iyo akhyaartii khayrka faraysay. Min ajli daalika gafka iyo gardarrada horena u dhacday banu Israa'iilna ay ka caada yeesheen ayaan katabnaa waajibinaa eebba yidhi calaa bani Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa dushooda waxaan ku waajibinay annahu arrinka inuu yahay man ruuxa qatala dila nafsan naf dila bigayri nafsin. Naf hadday naf disha waa loo dilayaa taas, laakiin nafaan naf dilin maxaa loo dilayaa? Bigayri nafsin naf gayrkeed aw fasaadin kharbudaad fil ardi oo naftii dhulka kharbudaysa bilkufri waalmacaasi oo la dilaya. Qofka adigoo muxtarama inuu ku dila doonaya, inuu ku dhaca doonaya, ahalkaaga iyo dadkaaga fara xumaynaya, wax ka sokeeya haddaad weydid waa la dili karaa. Aw fasaadin haddaan fasaad loo dilay qas iyo lab ay fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi ay ku fasaadisay fakaanamaa wuxuu la dembi yahay isaga oo qatala annaasa dad dhameeyey jamiican dhammaantood. Waman ruuxa axyaaha naf nooleeya fakaanamaa wuxuu la ajri yahay oo ama qisaas buu cafiyey. Qofkan xanuun iyo baahi iyo jiriyo cadow, dad iyo dugaag, dab iyo biyo, dabaylaa la tegi lahaa meel xun bay qofka uga jirtay, gacantaad ka qabatay fakaanamaa waxaad la ajir tahay adiga oo axya annaasa dad nooleeyey jamiican dhammaantood. Waman axyaaha qofka nooleeya fakaanamaa axya annaasa jamiican. Kolka banu Israa'iil marka ay dilka fudaysadeen dalka dhamaynayaan majahli baa u geeyey yahuud may. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi walaqad waxaruna jaa-athum inay u timid banu Israa'iil yahuud waxaa u timid rusuluna rusushii aanuu diray ayaa u timido bilbayinaati mucjizooyin cadcad ula timid oo warka waa la soo geliyey kol haddii warkii iyaga lasoo gaarsiiyey oo loo sheego loo bandhigay. Uma hadday rusushii u timid kadib ina kathiiran in badan oo minhum banu Israa'iil kamida bacda daalika hadday rusushii warcad u keentay ka gadaal fil ardi dhulka gudihiisa ayay la musrifuuna ku xadgudbayen bilkufri waalmacaasi. Waxata alaan maa zaalu waxay Falastiin ku hayaan waataad aragteen habeen la arkaba aad telefishinka ka fiirisaan iyagoo wax kharbudaya, carruuro laynaya, dad burburinaya, guryo duminaya. Dadku waa dadka. Uma ina kathiiran minhum bacda daalika la musrifuun. Waagaa qur-aanka uu soo degay ilaa yawmina haada ilaa waagay jireen ayay cimrigoodii ceeb iyo qas iyo lab iyo xadgudub iyo edebdarro ku dhamaysteen. Waxaa talaan sidii bay baaqi ku yihiin muddo gabana oo muslimku dhaqnaa oo la gacan sarreeyey oo la edbiyey. Hadda iyagaa waa ka iska tumanaya, carruur baa qaruurax ku sayraysa, iyagana baabuur iyo buntuq bay marinaya. Min ajli daalika sidaa daraaddeed baan katabnaa waajibinay calaa bani Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa korkooda annahu arrinka inuu yahay man ruuxa qatala dila nafsan naf dila bigayri nafsin nafuu u dilayaana ayan jirin aw fasaadin Qasiya labay naftaa samaysay la dilaayo ayaan jirin fil ardi dhulka gudihiisa ay qastoo labtay. Fakaanamaa ka wax dilay wuxuu la dembi yahay isagoo qatala annaasa dad laayay jamiican idaylkood. Waman ruuxa axyaaha naf khatar ku jirta badbaadiyey fakaanamaa wuxuu la ajri yahay isaga axya annaasa dad nooleeyey jamiican dhammaantoodba. Walaqad waxaa runa jaa-athum min bani israa'iil u timid rusuluna rusushaanu u diray ayaa waxay ula timid bilbayinaati mucjizooyin cadcad. Uma hadday ula timid kadib ina kasiiran in badan oo minhum banu israa'iil kamida bacda daalika mucjizada cad haddii loola yimid ka gadaal fil ardi dhulka gudihiisa ayay lamusrifuuna ku xadgudbayaan bilkufri waalfasaadi waaldulmi والطغيان والتخريب. وحتى الآن ما زالوا. إنما جزاء الذين يحاربون الله. وعلى على سورة واتين سورة المائدة واتين المدنيون niman munaafiqiin oo xun baa rasuulka u yimid. Hadday u yimaadeen Madiine ugu yimaadeen iimaan bay rasuulka u sheegteen. Waa la soo dhoweeyey magaaladii Madiino. Marka lagu soo dhoweeyey ku qandhadeen markay ka tageen iyo dhul carra kuleyl bay ku noolaan jireen. Markaa Madiine dhul carra madowa oo qabowmay ahayd qaniin baa cunay, hawadii bay qaban waayeen, calooshaa barartay, uur weyne baa ku dhacay iyo qandho. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi orda oo geel zaka ah oo banaankaa daaqayo oo muslimiintu lahayd yuu yidhi geelha u taga. Muslimku leeyahay wadaad Ugandhaa geel la jiro saxaabi Nuubi baa markaa magacooda la oran jiray. Kolkaa ninkaasaa geela dhaqaalayn jiray saxaabi, geelana waa saqaday muslimiintoo la kulmiyey. Orda caanaheeda iyo kaadida ka caba. Meeshii bay tageen, beeraha iyo waxaan qarjiga la cunayay garan waayeen, xoolaaley bay ahaayeen, geelii bay u tageen. Kolkaasaa caaniya kaadi la isugu korlisay, wixii bay cabbeen, gadaashay ka baxeen. Markay muluq yidhaahdeen, cayileen ay cagatooshadeen, ay saxaabigiina gowraceen, geeliina qaadeen. Xaggee la aadeen geel? Makay la aadeen. Intay dembi galeen shan. Awalan markay nabiga u yimaadeen iyagoon iimaankoodu dhab ahayn, nifaaq bay galeen, waa munaafiqiin. Markaan labaaday saxaabiga dileen, geelana qaadeen, makana adeena riday galeen, waa murtadiin. Saxaabiga markay dileenna dhiig bay xalaal dhiig in la gala aan ahayn yay galeen, waa qatli. Geeliina qaad wey, khiyaano ku dar, shan dembi wey. Maxaa ku xukumi laydeen kuwa? Kolkaa nabiga intuu lugiya gacan ka jaray buu meelo ku kawiyey iyagoo nool nool, inta gacmaha laga guray yaa derbi lagu kawiyey. Xaara sharqiya, shiila madowga Madiine ka xiga, qorax ka soo bax, iyagoo la warbiye nasiiya ay nafta ka baxay. Ma waxaa la odhanayaa xukunka lagu qaaday waa adagya nimanka ridoobay ee munaafiqiinta ah ee saxaabiga dilay ee geela dhacay ee suubanaha been u sheegay ee dhagarta galay, shan dembi bay galeen. Qaala tacaala waxa iyo wixii lamida abaalkooda dhagayso. Inamaa wax kale maaha jazaau aladiina kuwii abaalkooda waxa weeye yuxaaribuuna Allah, allay la dagaalameen, wa rasuulahu bay la dagaalameen. Marka muxaarabatullaahi wa rasuulihi adiga af iyo adima aada leedahay alla ma gaarsiin kartid, rasuulna maba noola jannuu jiraa. Kolka muxaarabadu waa maxay? Almacsiyatu waalmukhaalafa. Kolkaad rabbiga rasuul khilaaftid oo diidid dagaalaad la hartay male. Kolka muxaarib waxaa la yidhaah waxaa la wixii alliya rasuul khilaafa muslimiinta dhan ka noqda duuru baxa. Inamaa wax kale maaha jazaau aladiina kuwii abaalkooda waxa wey yuxaaribuuna la dagaalamayey Allaha wa rasuulahu. Oo kolkaa cisyaan iyo mukhaalafo alliya rasuul la khilaafo muxaarabaha noqoto, haddana wayascawna soconayey suubanaha beenu sheegay ee dhagarta galay, shan dembi bay galeen. Qaala tacaala waxa iyo wixii lamid abaalkooda dhagayso. Inamaa wax kale maaha jazaau aladiina kuwii abaalkooda waxa wey yuxaaribuuna Allah, allay la dagaalameen, wa rasuulahu bay la dagaalameen. Marka muxaarabatullaahi wa rasuulihi Adiga af iyo adimo aada leedahay alla ma gaarsiin kartid, rasuulna maba noola, jannuu jiraa. Kolka muxaarabadu waa maxay? Almacsiyatu waalmukhaalafa. Kolkaad rabbi iyo rasuul khilaaftid oo diidid, dagaalaad la hartay male. Kolka muxaarib waxaa la yidhaah waxaa la wixii aliya rasuul khilaafa, muslimiinta dhan ka noqda, duuru baxa. Inamaa wax kale maaha jazaau aladiina kuwii abaalkooda waxa wey yuxaaribuuna la dagaalamayey Allaha wa rasuulahu. Oo kolkaa cisyaan iyo mukhaalafo aliya rasuul la khilaafo muxaarabaha noqoto, haddana wayascawna soconayay fil ardi dhulka gudihiisa fasaadan qasiya lab, ridda iyo khayaano iyo dulmi iyo qatli sooma samaynin. Abaalkooda waa maxay? Afar kil rabaa lagu samaynayaa: an yuqataluu in la warjeefoo la laayo, aw yusallabuu la deldelo derbi lagu kawiyo, aw tuqataca la guro aydiihim gacmayaalkooda wa arjuluhum lugahooda min khilaafin isdabamar, aw yunfaw in la masaafuriyo min aw yunfaw min ardi. Afartaa wey. Kolkaa fuqahadu laba ra'yi bay leeyihin. Qolo waxay leeyihiin afartaa shay oo owbaa laysugu cadfay imaamulmuslimiin, ninka markaa muslimiinta hogaaminaya ayaa afarta kala dooranaya. Kolka dembigay galeen iyo midku isleeyahay waa u qalma ayuu afartii ka dooranaya calaa sabiili lidlaaq. Qolana waxay leeyihiin maya, nimankan fallaagada aliya rasuul la dagaalamay jidka muslimka isu taagay gafkay galeen baa afar qaybood noqon kara. Mar waxbay dilayaan, marna dil iyo dhacbay isku darsanayaan, marna waxbay dhacayaane wax ma dilaan, marna waxna ma dilin waxna ma dhicin, amnigii bay kor u qaadeen oo waddankay cabsi geliyeeno cagajuglayn iyo dadkii bay dhibayaan oo cabsi gelinayaan. Afartaasay noqon kartaa. Haddaba hadday wax dilaan waa la dilaya, hadday waxna dilaan waxna dhacaan gacma gurid iyo dil baa laysugu daraya. Hadday wax dilin laakiin xoolo dhaceen gacmaha laga guraya. Hadday waxna dilin waxna dhicin laakiin jidkii bay fadhiyaan, wax alla waxay arkaan waa baquujinaya, waa cabsi gelinaya, wax baxaa la waayo soo kaadiya. Markaana aw yunfaw min alardi inta la tarxiiliya xeebaha lagu qabilaya oo kolka gafkay galeen iyo ciqaabkaa laysu eegaya, ama imaamulmuslimiin baa kala dooranaya. Labadaba waa la yidhi. Inamaa wax kale ma aha jazaau aladiina kuwii abaalkooda waxa wey yuxaaribuuna la dagaalamayey Allaha eebaweyne wa rasuulahu la dagaalamayey wayascawna soconayey fil ardi dhulka gudihiisa fasaadan qas iyo lab, an yuqataluu in la laayo, aw yusallabuu la deldelo, qori inta alwaax la qotomiyo baa lagu kawinaya. Intaan la dilin ka hor 3 maalmood horta meesha ha ku xirnaadeen, ama markii la dilo kadib maydkooda meesha ha ka luso, ummadda ha aragto. Iyagu tacsiir buu u yahay ummadda inteedii kalena waxaas inaan lagu dhiiran ayaa lagu cabsigelinayaa. Aw yusallabu in la deldelo, aw tuqataca in la guro aydiyahum gacmayaalkooda wa arjulahum lugahooda min khilaafin istabamar, aw yunfaw in la eriyo xeebaha lagu xiro min ardi dhulka muslimka degan yahay laga eriyo, inta bulshada laga saaro cidna lagu qabilo. Daalika afartaa shay aynu sheegnay markii la yeelay dembigoodii ma la dhaafo maya. Intaa waa adduunka, aakhira cadaabka u dambeeya. Daalika ka ayaa lahum u sugnaaday khizyun dulli wuxuu ugu sugnaaday fi dunyaa adduunyada gudaheeda. Afartaas midkii la doono ayaa lagu abaalmarinaya. Walahum waxay leeyihiin fi laakhira maalinta qiyaama cadaabun bay leeyihiin cadiimun weyn. Min raxmatillaahi calaa cibaadihi waxaa kamida dadkii aynu gafkooda tilmaanay in baabu tooba loo faray haddana, oo hadday toobad keenaan waa loo dhaafay. Kolkaa waxaad ogaatay tawbada wax ka weyn male. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ila aladiina dad baan ku jirin taabuu ka noqday gafkay galeen, gafkay galeen bay ka noqdeen. Noocuu ahaaba hadday dil iyo dhac iyo qallooc iyo gaalnimo iyo ridi iyo dad cabsiin sameeyeen, intaan gacanta lagu dhigin bay yimaadeen, iyagaa isdhiibay, waxay yidhahdeen gafkaasaanu gallay, allaan uga toobad keennay, imaamulmuslimiin baan u nimid, wixii la doonaa nalagu xukumo. Hadday sidaa yeelaan iyagoon gacan lagu dhigin maxaa la yeelayo? Ila aladiina dad maahaan taabuu ka noqday gafka ay sameeyeen. Goormay ka noqdeen? Min qabli an taqdiru cala shardi. Ilays baa loo diray, waa la raadiyey, Kolkii in la eryanayo arkeen ee gacanta lagu dhigay waa toobadkeena yidhahdeen, gacantay ku jiraan dheg loo jalqin maayo. Tawbadoodu waa intaan gacanta lagu dhigin inay iyaga iskeenaan min qabli an taqdiruu intaydaan awoodin horteed calayhim korkooda. Faclamuu ogaada haddaad muslimiintii tihiin ana Allaha eebbihii awal afartii hore ku xukumay ayaa kafuurun lahum u dhaafay raxiimun naxariistay. Yaa ayuha aladiina aamanuu taqullah. Mu'miniintii waa lala teliyey, inta iimaan loogu yeeray ayaa saddex shay la amray. Kow, ittaqullaha, laba, wabtaguu ilayhi alwasiila, saddexna wajaahiduu fii sabiili. Yaa tura maa hiya ataqwa wamaa hiya alwasiila wamaa huwa aljihaad? Attaqwa wax badan bayna soo martay, waa taynu nidhi laba daraf bay ka koobantaa: imtithaalu alawaamir waijtinaabi nawaahi. Shareecadu labaday ka koobantaa, ilaah wuxuu yeelku yidhi iyo wuxuu dhaaf ku yidhi, labadaasa adduunku ka koobmaa. Intuu yeelku yidhi yeel, intuu dhaaf ku yidhina dhaaf. Ittaqu llahu wabtaguu ilayhi alwasiila. Waxaad ilaah ku gaarti dalab maa huwa ilaah waxa lagu gaarayo aliimaanu asaxiixu walcamalu saalix. Maxaa u daliila? Biqawlihi tacaala fii suurati Saba: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalix. Kolka aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix ayaa wasiila. Waliqawlihi tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdawsi. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum waxusnu ma'aab. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Kolkaa wasiilo ilaah loogu dhawaado aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalixu labadan wax kala ma. Ama aljihaad fii sabiilillah waxa weeye gaal iyo muslim baa loo diriraya. Niyaduna waa maxay? Litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Watanna maaha, difaac naf iyo ahal iyo maalna maaha, kaas waa dagaal xaqa. Laakiin marka jihaad la yihaah waa litakuuna kalimatullah hiya alculyaa. Jawaabtii Nabi Maxamed uu bixiyey wey. Geesinimaa loo dagaalamaa, rag baa faan u dagaalamaa, rag baa naf iyo maal daafacaya oo ficila u dhimanaya, rag baa isus u dhimanaya, rag baa hub iyo qori qabsale. Waxaasoo dhan fii sabiilillaahi maaha. Ama ha la dilo ama waxa dilo, man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiilillah. Idan saddexdaas ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi, maxaa ka dambeeya? Lacalakum tuflixuun baa ka dambeeya. Marka tafsiir khata intii la sameeyo cirka lala adiyo waxaan jirin hadhow gooraan goor ahayn yaadan laguin. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo ittaquu llah, ilaah ka baqa biimtithaali alawaamiri waijtinaabi nawaahi, wabtaguu dalba ilayhi waxaad ilaah u dalabtaan alwasiilata waxa idin gaarsiiya, wahuwa aliimaanu asaxiixu waalcamalu saalix. Wajaahiduu dagaalama fii sabiilihi, ilaah diintiisa koryeelideeda. Cilada loo dagaalamayo waa maxay? Litakuuna kalimatullah hiya alculya. Saddexda amar haddaad gudataan lacalakum waxaad ku caddihiin inaad tuflixuuna liibaanka adduun iyo aakhiraba waa liibaani jam. Ina aladiina kafaruu, cadaabka foolxumaduu leeyahay iyo sida uu u qallafsan yahay qofka kaafirka ah markii aakhiro la geeya adduunyada waxa yaaliya wax lamid iyo wax lamid iyo wax lamida inta haddii gacantiisa la geliyo isagoo shakinin uu cadaabka isaga furi lahaa ee waan la yeeli. Kolka cadaabka adeegiisa waxa wey adduunyada waxa yaalo dhan haddii lagu dhiibo waad isku furan lahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey low goor ana lahum ay u sugnaato maa fi lardi dhulka gudihiisa waxa yaalee adduuna jamiican idilka mood iyo nool, annaatiqu wasaamitu, annaatiq xoolaha nool wey, asaamit xoolaha aamusan beerta iyo lacagta iyo dahabka iyo batroolka adduunka waxa yaal idaylkii haddii kuwan gaaloobay gacanta loo geliyo Wa mithlahu wax la egna macahu uu la jiro liyaftaduu inay isku furtaan bihi waxa gacantooda la geliyey min cadaabi yawmi alqiyaama cadaabada qiyaamka maalintiisa cadaabkeeda inay isaga furtaan. Haddii gacantooda loo geliyo maa tuqubila minhum laga ogolaan maayo. Limaada? Awalan marka ugu horreysa xaggee waxaa ka keenaya qiyaamaa la tegay. Qiyaamo sida lagu tagana waa ogaateen. Walaqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa khalaqnaakum wa kulluhum aatiihi yawma alqiyaamati fardan. Adigoo qaawan oo beejaqaba oo cagacad yaad qiyaamo tegaysaay, waxaan xaggee ku arkaysa? Wanarisuhu maa yaquulu wayaatiinaa fardan. Marka hore wamaa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Waxaan suuragal ahayn wixii lagu xiraa suuragal maaha. Mithlu qawlihi tacaala ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaam. Riti goor muu galaya irbadulaalkeeda? Suuragal maaha. Idan horta hore waxaan lagu xiray gacantiisa kuma jiraan oo waa qaawanya. Hadihi waaxida. Haaniyan isfurashada markaad madaxaaga furanayso, qofka ku haysteed iska furanayso, wax yar iyo wax badan waxaad u keentaba waxuusan lahayn baad u keentay sawma. Ma jiraa dabaal yeelaya beesadaadii yaan isku furanayaa? Micid baa kaa yeelaya. Waxaanaad isku furatay ninkaad iska furanayso oo wax ka maqnaa ood u soo kordhisay minankaaga iyo guragaad waxoo keentay. Kolka waxa ku haystay waa Ilaahay. Wuxuusan lahayn xaggeed ka keenaysa? Wuxuusan Ilaah lahayn xaggeed ka keenaysaa? Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa wa ilayhi almasiir. Kolka ma wax Ilaah uu leeyahay yuu laaluus kaga qaadanayo? Haalisan waxaas qaatay laaluush iyo saqajaan wax dhintay oon aakhiriya adduun midna lahayn alla ma ka suura gashaa? Maya. Wa calaa haada wax isfurasho la yidhaah qiyaamada ma jirto. Wax laysku furtaa lama hayo. Alla saqajaankaas lalama aado. Wuxuusan lahayn oo la siiyaana ma jirto. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay low goor ana allahum ay u sugnaatay iyaga maa fi lardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan jamiican dhammaan ahaan wa mithlahu in lamida ay macahu ahaato liyaftaduu inay isfurtaan bihi waxaas adduunka ku sugan min cadaabi yawmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda cadaabkeeda inay isaga furtaan. Maa tuqubila la yeeli maayo minhum xaggooda. Xaggee laga yeelayaa? Walahum cadaabun bay leeyihiin aliimun xanuujiya. Yuriiduuna waxay gaaladu dooni doonaan aakhiro markay tagaan an yakhrujuu inay baxaan min annaar naarta inay ka baxaan. Wamaa hum maaha bikhaarijiina kuwa ka baxa minhaa naarta. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muqiimun joogta. Marar baa la lugoynaya malaa'igtaa la hadlaysa waxay leeyihiin war baabaada meesha ku dhimata waa qumudeen oo juquuqcdeena isaga soo baxa meesha. Albaabada loo furaya intay rumaystaan bay soo jiirayaan naarta. Albaabka markay yimaadaan baa qab lagu siinayo. Wasadaqa allahu fii qawlihi hal suwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Soo waxay muslimka ku samayn jireen maaha kibirka iyo lugooyada. Marka cadaabka marka ama muhiim lagu sifeeyo ama aliim lagu sifeeyo waa xaqiraada iyo lugooyada iyo luufluufka iyo hadalxumada. Kolka yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka bacda 1000 sana ay lamid tahay maalmaheedii 1000 sano maanta la yidhaha inakum maakisuun ikhsaw fiiha walaa tukallimuun duq inaka anta alcasiizu alkariim. Hadalka xun ee rajada baabi'inaya ee moraalka iyo maskaxda dilaya ee maanka kharibaya cadaabun muhiim cadaabun aliim cadaabun shadiid waa amaa cadaabkan caadigaa lafuhu baabi'inaya korkuu gubaya kaasna moraalka iyo maskaxda iyo naftu dilaya cadaab nafsi ah la yidhaah. Walahum in yuriiduuna waxay rabaan an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari naarta ay ka baxaan. Wamaa hum masaha bikhaarijiina kuwa ka baxaya minhaa naarta xaggooda xaggee uga baxaan. Falahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muqiimun joogta ah. Wasaariqu wasaariqatu tuug waa kana.
Bal haddaad adigu leedahay aniga Ilaah ka naxariis badan, Ilaah wuxuu yidhi tuugga rag iyo dumarku raba ha noqde gacanta ha laga gooyo. Ilaahay gacantan abuuray, gacanta tan hadday gacan hufan oy qiimi la tahay waaba 50 halaad nisfu diya weeye gacanta. Laakiin kolkay gacan tuug a noqotay qiimi ma dhibaataday geysatayna waxay geysatay dhibaato iyada qiimigeedii ka badan. Hadduu qofka wax dhacos mukhtalif yahay ama naahib wax booboo loo jeedo oon geed ku soo gaban la gelay, hebel baa weeraroo qaataa laleey, gacanta laga goyn maaye. Wixii ciqaab loo gartana waa la ciqaabayaa, wuxuu qaadayna waa laga soo celinaya. Laakiin midka cawanimo intuu dhuuntay aqal islaameed dariisho uga dhacay wixii yaallay urursaday gacanta laga goynaya. Farqiga udhexeeya waa maxay? Farqiga udhexeeya waxa weeye awale midka kan waxaday markuu waxadayo qof muslima oo dadaalay, sow rasuulka ma odhan ina acraadakum wa amwaalakum wa dimaa'akum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Xurmadaasuu qarariyey, aqal islaameed ayuu jebiyey, haddana wixii yaalluu qaatay. Waxaa laga yaabaa kan uu ka qaatayba waa baanaa ee fikrad iyo maskax kalaa ku jirtay, uu islaha baraa darana burdhaaf ama ilmihii ama adiga haddaad dhimato, wuxuu naftiisa ka qabtay yuu iska qaatay, howlaan ku qaatay intuu dariishadii jebiyey. Kolkaa qofkan uu usmiirtay amnigan uu jejebiyey, ta kale kolkuu habeennimo waxaday yaa tura gurigii xalay hebel baa la jabsaday, wixii yaallana waa la qaatay, ka jabiyey Cumar Faaruuq miyaa kan miyaa kan miyaa kan miyaa, soo bulshadii ma ceebaynin. Qofuu yahay lama oga, baadigoo baa la gelaya. Alajhiza alxukuumiya kolka bilays la ratibo, baabuur baasiin lagu shubo, buug wax lagu qoro, farda la kiciyo, magaalada la burburiyo, tuugii baa la goobaya, kanaa la xiraya, kanaa la tumaya, kanaa la qabilaya, allihii baa Allah goor mindi uu isku tagto dad baaba'ay, yaa ama la helay ama la waayey. Markay dhibaataduu geystay arag, kolkaa maxay gacantiisa qiimi leedahay? Haddaad adduunka iyo taariikhda u noqoto shareecada islaamka meeshii looga dhaqmo iyo meeshaan looga dhaqmin, haddaba kee nabadgelye roon? Ilaan labadiiba waa joognaa, meelaan shareeca looga dhaqmin innagaa ku dhalan oo ku dhaqan oo ka nimi. Meel shareeca looga dhaqmana haddaynu joognaa, kee nabadgelye roon? Yaa qaadan kara alaabtaada banaanka uga timid? Qaala tacaala, ilaa wuxuu yihi wasaariqu tuuga ninkaa, wasaariqatu ta gabarta ah, labadaba waa ka suura gashaa. Tan waxay ka duwan tahay azaaniyatu wazaani, oo marka zine laga hadlayay suuratu nuur haweenkaa la hormariyey azaaniyatu waa naagtii, wazaani waa ninkii. Tana ninkaa la hormariyey asaariqu wasaariqatu. Markaad labada jariimo u timaadid, zinada ragga iyo haweenka yaa ku fara dhuuban? Naagaha ku fara dhuuban. Aqal intay rasaxato, indhaha qorqorato, indha kuul mariso, faraha iyo bishimaha guursato, cadar isku shubto, jidka fadhiisato, qofkii marayaba siib indhaafayo mada, nin walba waysadaa ka buraysa. Kolkaasay ugu fara dhuuban tahay zinada arag. Amaa tuuganimada shaqo naageed maaha, odageeda bil waa ka cadi kartaa iyo alaab bannaan taalla, laakiin qorshe takhdiida in la dejiyo oo xoog iyo aqoon iyo firinfircooni darbi laga boodo, haddii la carro aan lagu soo qabanin, tuuganimadu kuway u baahanta iyo maskax iyo caqli. Kolka horena la gaatamo oo marka meesha laga dhacayo meel kolka hore laga shaqeeyey inay saalan tahay la ogaaday, wakti munaasiba oon lagu arkaynin, maqacdoo ku talagalay, xoog iyo caqli iyo takhdiid iyo jaangooya shaqa dumar ma. Kolka faqudima fii kullin labada jariimo, zinada iyo tuuganimada, mid walba qoladii ku fara dhuubnayd baa lambar wanka la siiyey, qoladii kale waa lagu xijiyey. Wasaariqu tuuga ninkaa, wasaariqatu tuugta naagtaa, faqtacuu gooya aydiyahuma labadooda gacmood gura. Maxaa loo gurayaa? Jazaan abaalmarin, bimaa baa lagu abaalmarin kasaba ay shaqaysteen. Ahna tuuganimada may shaqaystaan kolkay dad wixii urursanayaan, taasi waa nakaalan bajin gacantoodii la gooyey minallaahi ilaa xaggii baa dadka looga bajinayaayo. Kolkaad aragtid qof 5 riyaal xaday gacantiina laga gooyey, waxba xadi maysa. Wallaahu eebbaweyne casiizun addoommadiisa ayuu ka adag yahay, xakiimun siduu u maamulaas u xukumay ku xidmiya murti badana.
Haddana arag mar alla markii jariimiye xukunkeeda la sheegaba baabu tawbaa la furaya. Faman ruuxa taaba ka noqday tuuganimada min bacdi dulmihi intuu wax qasoo labay ka gadaal ka noqday tuuganimada wa aslaxa camalkiisii suubiyey taqi alla ka baqaaye noqday safka hore masaajidka yimid wa aslaxa suubiyey camalkiisa fa ina allaha eebbaweyne yatuubu calayhi waa ka tawbad aqbalaya oo waabuu tuugaha looma haysto. Kolka watawbatu tahdimu maa qablaha quruxdeeda arag. In allaha eebbaweyne ghafuurun alla u dhaafa litaa'ibiin dadka gafka ka noqda raxiimun bilmu'miniin u naxariistow. Alam taclam qudratullaahi arag waasacnimadeeda. Alam taclam ma waadan ogey ana allaha eebbaweyne lahu eebba keligii inay usugnaatay mulku samaawaat ciraryaal hanashada isagaa abuurtay oo maamula oo iskale waalardi dhulalyaalka hanashadoodna alla keliyay usugnaatay lalama le. Yucadibu alla waa uu naaraa man ruuxa uu yashaau cadaab la doono wayakfiru eebba waa uu dhaafaa liman ruuxa uu yashaau dhaafid la doono hadduu kan cadaabayo iyo hadduu kan u dhaafayana. Wallaahu eebbaweyne calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushii qadiirun alla awoodo wey. Laa yucjizuhu shayun alla wax ka hor iman kara oo ama qudradiisa ka baxsan kara ama cilmigiisa ka qarsoomi kara male. Wasadaqa allahu fii qawlihi litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma wa axsaa kula shayin cadada. Alam taclam ma waadan ogey ana allaha eebbaweyne inay lahu keligii usugnaatay khalqan abuuris haddii la yidhaah wa milkan hanasho wa cabiidan addoonsi wa xukman xukumid iyo wa risqan biilid wa tadbiiran maamulid si la yidhaahdaba. Alam taclam ma waadan ogey ana allaha eebbaweyne lahu inay keligii usugnaatay mulku samaawaat ciraryaal lahaantood waalardi dhulalyaal lahaantood. Yucadib eebba waa naara man ruuxa uu yashaau la doono cadaabid wayakfir eebba waa uu dhaafaa liman ruuxa uu yashaau dhaafid la doono. Wallaahu eebbaweyne calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushii qadiirun alla awoodo wey. Wallahu aclam.